Kulanti wacan akhyaareey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey muuqaalkeena. Waxaanu ku eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamka ay ka qoreen saxada kubadda cagta. Muuqaalkeena inteynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share gareysa asxaab badan uu gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo gambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, waxaa lasoo saaray xidigaha ugu guulaha badan markay tahay dhanka xulalka. Waxaa kaalinta koowaad ku jira Sergio Ramos oo ah ninka ugu guulaha badan marka la eego dhanka xulalka ee u dhashay xulkaasi Spain. Waxaanu guul ku gaadhay xulkiisa, 131 kulan ayuu ku guuleystay. Waxaa kaalinta labaad soo galay Casillas oo isaguna isla wadankaasi Spain u dhashay, oo isaguna ah ninka labaad ee ugu guulaha badan leh dhanka xulalka. Waxaanu isaguna oo xulkiisa ku guuleystay 121 kulan. Ronaldo ayaa kaalinta saddexaad soo galay, halka Messi oo kaalinta shanaad oo ku dhacay. Ronaldo isagu waxa uu xulkiisaasi Portugiiska oo kula guuleystay 113 kulan ayuu guul ku gaadhay. Kaalinta afraad waxaa ku jira Guardado oo isagu dhashay Mexico, 101 kulan ayuu soo guul kula gaadhay xulkiisa. Messi, halka Messi isaguna uu kaalinta shanaad uu ku jiro, 99 kulan ayuu xulkiisa Argentine oo kula guuleystay. Runtii Ramos iyo Casillas iyo Ronaldo iyo Guardado iyo weliba Messi waa shanta nin ee guud ahaan marka la eego dhanka xulalka ugu guulaha badan. Warbixin tan dhowaan ayaa lasoo saaray. Sergi Busquets ayaa isaguna waxa uu kooxdiisa Barcelona uu tilmaamay xidig uu isleeyahay xidigaasi waxa uu ku habboon yahay inuu booskaaga uu buuxiyo oo kooxda Barcelona uu booskaada kugu sii matalo. Busquets waxa uu sheegay inuu xidiga Zubimendi uu munaasib ku yahay in booskiisa uu bedelo. Xidigan oo dhawaan sheegay in sanadkani uu yahay sanadkii ugu dambeeyay markuu xilli ciyaareedkan uu soo dhamaado 2023 June uu ka howleeli doono kooxda Barcelona, ayaa waxa uu leeyahay Zubimendi waa ninka ku habboon ee booskayga bedeli kara ee Barcelona. Waxa uu sheegay inaanay Barca aan u warhayn inay xiiso hayso, laakiin waxa uu leeyahay xidigaasi waa ninka ku habboon ee bedeli kara. Wuxuu leeyahay ma hubayna Barca ay xiiseynayso, laakiin waa ninka ku habboon ee bedeli kara. Valverde waxa weeye xidiga ugu badan ee fursad abuura kooxdaasi Real Madrid. Fursad kastoo xiddig kasta uu abuuray Real Madrid waa ka badan yahay. Waa sababta Valverde oo kulamadii ugu dambeeyay uu gool dhalinayo. Runtii sanadkani waa kacsan yahoo shaxdana waa lagu soo daray intii uu Benzema uu dhaawaca. Waxaad moodaa inuu ka faa'iidaystay oo waxuu ku jiraa shaxda koowaad sanadkana, shaxda koowaad buu kamid yahay. Waa kaasi durtaba kooxda Real Madrid waa ku wacdareynaya. Waa ninka fursadaha ugu badan abuuray. Waxaad arkaysay kulankii Atletico Madrid oo dhexda kubadda kasoo jiiday oo ciyaartoyda iska soo agmariyay. Runtii ninkani hadday noqoto kubad jiidis lagu gaari maayo iyo orodba. Runtii waxaanu noqday ninka fursadaha ugu badan abuura kooxdaasi Real Madrid. Kaka ayaa waxa uu sheegay, waxa uu leeyahay waa hubaal in sanadka ay tahay sanadkani in Karim Benzema loo gacan geliyo abaalmarinta Ballon d'Or. Waxa uu leeyahay Benzema ma jirto cid sanadkan ku qabsan karta. Waxa uu leeyahay Benzema waa sanadkiisi ee fartaha laga saaro ama cid baa ku haysata. Benzema sanadkii waa soo wacdiray, waxyaabaha uu ka sameynayay Real Madrid waan arkaynay, kulamadiina soo waalay. Kulankaa noqotay PSG, Chelsea, Man City, kulmaan caadi ahayn buu soo qaatay Karim Benzema sanadkanina. Horyaalka championka, La Liga, koob badbadna waa sitaayo. Runtii waa ninka ugu cadcad. Maxaa cadcad keenay? Waxa weeye hubaal inuu qaadanayo, cid ku haystaa ma jirto, iyaa kula tartamaya Benzema? Sanadkan waa sanadkiisa uu Kaka leeyahay, cid kula tartamaysaa ma jirto. Wuxuu leeyahay gacanta laga geliyo Benzema. Maamulka Bayern waxay hal bil oo hubin ay siiyeen. Waxay leeyihin Nagelsmann hal bil baad haysataa aad qaladaadkaaga ku sixi kartid. Wixii ka dambeeya haddii foomkan ay kooxda Bayern ay ku socoto, ee kaalinta afraad bay ku jirtaa imika, saddex kulan isku xigta waa barbaraysay, hal kulanka afraadna laga badiyey, waa laga hayaa kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaadba, afraad bay ku dhacday. Waana markii ugu horreysay ilaa tan iyo 2010-kii ay saa noqonayso. Meyna arag Bayern oo kaalmaha hoose gashay. Wuxuu leeyihiin haddii aad halkaa bilaad qaladaadkaaga ku sixi weydid, Thomas Tuchel waa ninka loo badinayo Bayern uu qabsan doono haddii Nagelsmann laga cayriyo shaqada. Thomas Tuchel oo bilaa shaqa ah, Ingiriiskii Chelsea laga soo riyay, iminkana Ingiriiskii leeyahay ka baxo waqti kooban harsiin. Waxaa leeyahay ninkaasi ayaa kooxda maamuli doona. Haddii halkaasi bil aad qaladaadka ku six weydo, wadadii tababarayaashii kale mareen ayaad mari doontaa.
Warbixinaa soo baxayay in 2016-kii Lionel Messi xulkiisa Argentina dhex martay arrin bili-aadanimo oo xulkiisa uu ku caawinayo, ammaan badan oo Lionel Messi ku mutaystay. Waxaa leeyahay 2016-kii xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi Argentina ee la yaqaano ee lasoo gaabiyo AFA ee waxaa soo wajahday dhaqaalo xume baahsan oo dhaqaalo xume ayaa soo wajahday xiriirkaasi. Waxaana shaqaale kamid ah shaqaalaha xiriirka ay u tageen xidiga wadankaasi u dhashay ee Lionel Messi, ay u sheegeen inay saasa jirta, ciyaartoydiina mushaar ma hayno. Arrinkaasi Lionel Messi waa ka xanaaqay, runtii waa ka cadhooday. Waxaanu bixiyey sanadkaasi kharashka dhammaan ciyaartoyda ilaa shaqaalaha, iska dhaaf mushaar shaqaale la siiye, xitaa waxa uu bixiyey safarkii ay ciyaartoydaasi Argentine ay Copa America 2016-ka ay ku tegayeen. Dhammaan kharashkii safarkaasi ugu baxay ee wadankiisa Lionel ayaa bixiyey sanadii 2016-kii. Arrintaasaa dhowaan la baahiyey. Runtii xidigan Argentine waxa uu ku mutay ammaan fara badan iyo jamaahiirtiisu ay sii jeclaadaan. Runtii waa arrin wadankiisa ugu qabanayo, waxaana uu muujiyey jacaylka wadankiisa oo qabo. Mitrovic xidigani runtii sanadkan aad ayuu u wacdareynaya kooxdiisa Fulham, waxyaabaha uu ka sameynayo, goolasha uu ka dhalinayo. Runtii waxa uu sameeyey kulankii wadankiisa Serbia ay lahaayeen Sweden, 9-3 hat-trick buu ku qaatay kulankaasi. Runtii sanadkan waxa uu sii marayaa 9 gool ayuu 8 kulan uu sii marayaa kooxa iyo weliba xulkiisaba. Xulkiisa kaasi hat-trick buu dhaliyey, kooxdiisana ka warqabna waxyaaba ka sameeyay kulankii furitaanka Liverpool lahaayeen, laba gool oo ku furtay. Runtii 9 gool buu sii marayaa 8 kulan, xulal iyo kooxabaha noqotay. Man United waxay isku diyaarinaysaa in xidigeeda Rashford ayaduna ay u kordhiso 12 bilood, oo heshiiskiisa waxuu dhammaanayaa xil ciyaareedkan ayaa ka hadhay, wixii ka dambeeya xor ayuu noqonaya. Markaasi qandaraaskiisa waxaa ku jiray 12 bilood, hal sano oo dooqa ay kooxda kordhin karto. Waxay isku diyaarinaysaa Man United in laacibkani si aanu si free aan uga bixin ay ugu kordhiso 12-ka bilood ee xeerka ku xardhanaa. Haaland runtii ninkan markaan kuleeyahay waa goal machine aad yaaban tahay. Bal arrinkani la eeg, 22 kulan oo xulkiisa uu ciyaaray, 21 gool ayuu dhaliyay. Waa arrin yaab leh. Goolasha iyo kulamada uu ciyaaray aad ayay isugu dhow yihiin. Bal Man City eeg, 10 kulan buu ciyaaray, imise gool buu sii maraya imika kooxda iyo weliba horyaalka uu ku cusub yahay? Sidee xidig ku cusub kooxda, weliba horyaal kale, horyaal adag yimaadiyo horyaal jilicsan ka yimaad, si goolasha intaa lagu dhalin karaa? Man City 10 kulan buu ciyaaray, weliba waa ku cusub yahay kooxda, 14 gool ayuu dhaliyay. Bal eeg Borussia Dortmund, 89 kulan buu ciyaaray, 86 gool. Farqiga goolasha iyo kulamadu ciyaaray aad ayay isugu dhow, wax farqi ah uma dhexeeyo ayaa la oran karaa. Chelsea iyaduna waxay isku diyaarinaysaa in suuqu markuu furmo January xidiga kooxdaasi Fulham, dayarkaasi xirfada badan leh ee Luke Harris ay la soo seexato. Waxayna doonaysaa markuu suuqu furmo inay kula soo wareegto 30 milyan. Runtii suuqii sanadkan ay soo dhaafnay soo xidhmay, runtii waxaa suuq shidan, laakiin markaynu saadaal kasii bixino suuqa soo socda, waxaa jira ciyaartooyo fara badan fara badan oo runtii dhammaantood is oran karti waa ciyaartooyo waaweyn oo iminka kubadda cagta saameyn ku leh ayaa free noqonaya bisha June 2023. Suuqaasina waxaa noqon doonaa suuq ka saameyn badnaan doona kii dhawaa ciyaartooyda waaweyn ee la kala qaatay. Bal eeg, waxaa si free ku bixi doona dhammaan xidigahani. Jan Oblak, xidigaasi Atletico Madrid, free ayuu noqon karaa haddii intaasi aanay kooxdiisu heshiis soo bandhigin oo ay labada dhinac ku wada qancaan oo ay isla gaadhaan. Bal Lionel Messi, PSG labadii sanood gabaabsi ayay kusii jiraan oo heshiiska uu la gaadhay. Barca lala sii xiriirinaya, si free ayuu ku bixi karaa, inkastoo markii hore waa Barca uu si free ka yimaaday. Karim Benzema aniga sanadkan leeyahay abaalmarinta Ballon d'Or isaga ayaa u cadcad oo dee runtii cidba kuma haysataba. Ciyaareedkii dhawaana kooxda waxyaabo badan ka caawiy, runtii ahna haliyiga kooxda Real Madrid imika. Bal N'Golo Kante eeg, oo isaguna si free ayuu ku bixi karaa. Diogo Dalot oo imika kooxda Man United ku wacdarinaya, free ayuu ku bixi karaa. Xalay waxaynu eegnay laba gool oo ku tuurtay xulkiisa Portugiiska. Runtii cidigan way isku toosdootay sanadkan, kooxiisa upline buu ku noqday, kubadiisii heer aan inaba caadi ahayn maraya, kubadiisu aad bay u fiican tahay. Free buu kaga bixi karaa Man United. Skriniar Waa ninkan aadka loo wada diidaya kooxdaasi Inter, isaguna free ayuu noqonayaa dhowr bilood kadib. Bal Jorginho eeg kooxda Chelsea, isna free ayuu ka bixi karaa. Gundogan Man City free ayuu kaga bixi karaa. Runtii waa xidigo waaweyn waxaa dhan soo tirno. Firmino kooxda Liverpool free buu ka, inkastoo Janaayo leeyahay Juve ayaa isku dayeysay inay kasoo qaato kooxdaasi Liverpool. Bal Marcus Rashford eeg, isaguna free buu noqonaya, inkastoo imika warar soo baxay ay sheegayaan in Man United ay doonaysa inay xidigan ay heshiiska 12 bilood oo dooqa ay kooxda ku dari kartaa imika ku dhaqaaqaysa inay ku darto saan laacibkani aanu si free aan uga bixin kooxda. Bal eeg Memphis Depay, si free ayuu kaga bixi karaa kooxda. Zaha xidiga Crystal Palace iyo halbowlaha kooxdaasina free buu ka noqon karaa. Asensio oo runtii ah saaxa isaguna hadalhaynta badan dhalin doona ee aadka loola xiriirinayo kooxdaasi Barca, labada kooxood ee cadaawadu isku dhexeyso ayaa laga yaabaa inuu labada dhinac u kala mari karo Asensio. Lemar kooxda Atletico Madrid isagana waa ka bixi karaa. Cristiano Ronaldo free ayuu noqonaya isaguna. Lemar isaguna waa free. Xidigahaas oo dhan sanadkani si free ay ku bixi karaan, iyo weliba xidigo kaloo laga yaabo in la kala iibsado. Suuqaas soo socdana runtii noqon doona suuq saameyn leh, layskuma hayo. Xidigaha freega noqonaya aragna haddaan qaarkood intaasi ka horeeya aan heshiiskooda meel lasii saarin. Wararkeena ciyaar oo naga taas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.